Deegaanka Ulasan oo ka tirsan gobolka Saraar waxa uu ka mid yahay deegaamada ilaa iyo hadda aanay tif ku odhanin raxmaadka Eebe, islamarkaasina laga kala hayaamay. Waxaana deegaankaasi isugu soo hadhay dad u badan maata iyo caruur. Waxaana muddooyinka u dambeeyey deegaankaasi laga soo sheegayay qayladhaan dhinaca biyaha ah. Haddaba isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, Deeq Saleebaan Axmed Cileeye, ayaa maanta waxa uu deegaankaasi gaadhsiiyey booyad biya, taasoo ugu talagalay inay cabbaan dadka deegaankaasi ku dhaqan ee biyalaanta ba'ani ay soo food saartay. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, Deeq Saleebaan Axmed Cileeye, iyo Arsaani Siciid Ducaale oo ka tirsan shaqaalaha hay-addaasi ee gobolka Saraar.
Deegaanka Ulasaneed ee maxay ahayd tooy ay abaartu ku habsatay, sidii ay abaartu u hayso ee ay biyo-la-aanta baahsani hayso ee ay laga guuray dadkaas oo ay ku hadhay maatadaasi ku hadhay. Markaan ogaanay annagoo ku jirno howlahayaga shaqo ee tirakoobtii iyo hay-adda qaxoontiga iyo barkacyaasha qaranka aan ku jirnay, waxaanu garanay in aanu sii geyno deeq biyo ah oo itaalkayaga aanu jeebkayaga ka bixinay. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha maxalliga ah iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo dhammaan hay-adaha la shaqeeya hay-adda qaxoontiga iyo barkacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda dhammaan inay dadka wax la soo gaadhaan.
Haddaanu nahay hay-adda qaxoontiga iyo gobolka Saraar iyo shaqaalaheedii uuna hogaaminayo isduwaha dibadejinta Deeq Salaaman Axmed Cileeye, waxaanu halkan u nimi tirakoob barakacayo aan inaan tirakoobno iyo xaaladooda aan nidhino. Isuduwaha Deeq ayaa deeqdan biyaha u keenay, waana isuduwaha isuduwayaasha ugu firfircoon ee gobolka Saraar. Waxaan leenahay, isuduwa, dadaalka aad ugu jirto shacabkaaga gobolka Saraar barakacayaasha halkaa hore uga sii wad.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka iyo haweenka kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Ulasan ayaa ka mahadnaqay deeqdan biyaha ah ee maanta uu soo gaadhsiiyey isuduwaha hay-adda barakacyaasha ee gobolka Saraar, waxayna hay-adaha caalamiga ah iyo xukuumadda Somalilandba ka codsadeen in deegaankan lala soo gaadho gurmad bini'aadantinimo oo ku saabsan dhinacyada biyaha iyo cuntada.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay. Mahadda ku labaysana waxaan u celinaynaa isuduwaha hay-adda qaxoontiga ee magaciisa la yidhahdo Deeq, oo maanta noo keenay dhiig joojin. Waa dhiig joojin. Biyaha macaan iyo biyaha qaraadhiba way naga go'naayeen. Biyahada meesha lama cabo. Marka horeyna waxoogaa baa noogu yimi oo nooloo keenkeenay. Haddaan waxaana lala soo gaadhgaadhinna dadkaba looguma imaadeen meesha. Marka waxaan codsanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamka uu isagu doono isagaa ku talagale dadka wax haysta ee Ilaahay wax u dhiibay, hay-adaha madaxa bannaan, kuwa maxalliga ah, dowladda Somaliland kirida ka soo leexdaan, ha noo yimaadaan, hana arkaan noocay u yihiinba.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanaanu baryaynaa. Waxaanaanu maanta ka mahad celinaynaa booyadda naloo keenay ee hay-adda barakacyaasha Deeq Salamaan uu noo keenay. Ayaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waa ka mahad celinaa, Ilahay baanu uga mahad celinaynaa. Waxaana ku daraynaa intaa dee waxaanu nahay dadkaa jooga meesha abaarta ah ee laga guuray ee caruur yaryar iyo haddii albaradada waayeel iyo qof qof la jooga ayaa jooga. Waanu biyola'nahay, baraagi waa naga maray, biyola'aantaasaan haysaa. Dee waxaanu ka codsanaynaa dadka hay-adaha madaxa bannaan iyo haddii alaba kuu rooyahay ummadaba iyo dowladda reer Somaliland ilaa madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa in naloo soo dadaalo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.